Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddaad waaye ku daashay doondoonista digtoor ku xeel dheer daaweynta dumarkiiyo xanuunada carruurta, dadweyne u degdegsiima u gaar Ducaale Pharmacy oo uu kuugu diyaar yahay Dhaktar Jaamac Maxamed Axmed, kaasi oo takhasus u leh xanuunada carruurta iyo nafaqadarada oo muddo nus qarniyan ah ka shaqaynayay.
Waxaan ku soo kordhiyey meeshayda shaybaadh casri ah. Farme waxaa la socda baadhistaydii caadiga, waxaa la socda inay ku lamaan tahay dhakhtaraddaa dumarka u fadhiisanaysa oo xagga dumarka eegaysa, inay ku lamaan tahay farmishigii dawada, iyo inuu ku lamaan yahay shaybaadh casri oo samaynaya dhammaanba cudurrada deegaankeenna laga helo. Shaybaadhkii maaragtay xaqiijin lahaa ayaan ku soo kordhiyey.
Sidoo kale kama maqnaa dhinaca dumarka, waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Hodan Jaamac Cabdi oo ku takhasustay family doctor, xanuunada dumarka, carruurta, dhammaan cudurrada guud iyo xaaladda emergency-ga iyo qaliinada fudfudud.
Magacayga waa Dr. Hodan Jaamac Cabdi. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay family medicine, oo macnihiisu yahay dhakhtar daweyn kara cudurrada guud, haweenka iyo caruurta iyo xaaladaha emergency degdega ah. Waxaan halkan aan diyaar u nahay inaan ku caawino bulshadeeda. Waan kusoo dhaweynaa Ducaala Clinic and Laboratory.
Waxaa kaloo farmasiga Ducaale aad ka helaysaa shaybaar casri ah oo uu kuugu diyaar yahay Dhaktar Cabdikariin Cabdi oo takhasus u leh aqoonta shaybaarka. Waxaa kaloo uu farmasiigu kuugu baaqayaa inaad ka heli doontid, isla markaana ay diyaar kuuga yihiin qaybta farmasiiga, daawooyin Yurubiyaan ah iyo kuwa Faransiisa, dawadaasi oo guud ahaanba tayo sare leh. Hamoogaanin bulshay Ducaale Pharmacy oo aad ka heli doonto dhammaanba adeegyada aan idiin sheegay. Waxaa isweydiin mudan leh halkuu ku yaallaa Ducaale Pharmacy. Haddaba wuxuu waqooyiga ka xigaa fooqa Cabdiraxmaan Waraabe, waxaana dhinaca bidix ka xiga laxaamadlaha Alxarameyn. Wixii faahfaahinaya intaasi dheeraada kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV oo haadahani oo kale aad nooga barateen aan iiga soo tubino war wixii dunida daafeeda inaga soo gaadhay, oo uu habeenkani caawa uu diyaar idinku yahay anigoo ah Muxiidiin Cabdilaahi Maxamuud. Qodobada adiin hayno, qodobada ugu doorka roon leh habeenkani caawaana waxaa ka mid a ciyaartooyada xulka kubadda cagta gobolka Awdal oo maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Shirkadda nadaafadda Horseed ayaa maanta ololo ballaadhan oo nadaafadeed ka samaysay garoonka Xaaji Daahir Stadion ee magaalada Boorama, halkaasi oo lagu soo dhoweynayay ciyaartooyada gobolka Awdal. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadaadiin hayno qodobada ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin qodobadaadii ka hayno daafaha caalamka.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal iyo dhammaanba qaar ka mida ciyaartooyadii iyagu guulaha kala duwan ka soo hooyey tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaana uu si khaasa u marti qaaday xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal oo ku guulaystay tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa.
Axmed Siilaanyo ayaa waxaa kulankani ku wehelinayay xubno ka mida golihiisa wasiirada, wasiirka madaxtooyada, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo mas-uuliyiin halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Madaxweyne, waa ciyaartooygii Awdal ee kubadda qaaday iyo kuwii orodada qaaday iyo kuwii basketka qaaday ee Saaxil, dhammaantood waa kuu diyaar.
Waxaa halkan saaka madaxweynuhu idinku marti qaaday inuu idin hambalyeeyo, idiinna sii duceeyo. Farxad weyn bay noo tahay inaad maanta qasrigii madaxtooyada qarankeenna noogu timaadaan. Nuxurka ugu weynina waxaa weeye, muxuu ahaa, hogaamiyaha qaranku waa astaanta ummadda midaysa. Ummadda halka looga taliyaana waxa weeye waa halka magaceeda iyo maamuuskeedu uu yaallo. Waa wax weyn in runtii, muxuu ahaayey, dadka la maamuuso. Qaran waliba, ummad waliba dadka ay maamuusto waxaa loogu yeedhaa oo lagu maamuusaa qarankooda halka looga taliyo. Waxaana maamuuska ugu sarreeya marka hogaamiyaha ummaddaasi uu isagu maamuuso. Arrintaas waxaan hambalyeynayaa ciyaartooyadii xulalkii koobabka ku guulaystay cayaarihii ka dhacay tartankii ciyaaraha gobollada dalku. Wuxuu runtii ahaa tartan aada u qiimo badan. Maalintii la furayna, muxuu ahaa, waanu ka qayb gallay annagoo wafdi badanoo madaxweynuhuna hogaaminayo. Maalintii la xidhayana waanu tagnay. Wuxuu ahaa tartan aada u qiimo badan oo isbeddel weyni ka muuqdo qaabkii tartamada loo qaban jiray, hadday tahay xagga garsoorka, hadday tahay qaabka xataa khibradda iyo farsamada ciyaartooyga lafteedu, wax badan baa ku soo kordhay. Waxaa isbedelay anshixii iyo edabtii ciyaarta, waa la kala badiyaa. Waxaa nuxurka aynu ciyaarahan uga danlaynay waxa weeye inaynu isku baranno, inaynu xoojino isdhexgalka. Maanta wiilka ciyaartooyga Awdal haddii uu tago Xaysimo wuxuu ka heli doonaa saaxiibo uu ku leeyahay, hadduu tago Soolna uu ka helaya, hadduu Laasceergabo tagana uu ka helaya. Wiilka Xaysibo ka yimi ama ka yimi Laascaanoodna hadduu yimaado Hargeysa iyo hadduu Gabiley tago iyo hadduu Berbera yimaado iyo hadduu Boorama tago, ku qaban maayo. Xikmaddu runtii waxa weeye in aynu isdhex galno, inaynu isbaranno, in laysu socdo. Muxuu ahaayey, dee dadku berigi hore saas isugu socon jiray. Da'yartan dambe haddii nin waliba tuuladiisa iyo xaafadiisa iyo gobolkiisa ku goodoomo, waxaa laga yaabaa inaanu sawirba dalkaba ka haysan, waxaa laga yaabaa inuu dalkaba u yaqaano intaa. Dhammaanteen waynu guulaysanay mar hadduu sharaf iyo sumcad koobkii inoogu dhammaaday oo wax image fiicanna uu inoo bixiyey. Dhammaanteen waynu guulaysanay, qarankeenoo dhan baa guulaystay. Waxaan leenahay si gaarana tiimamkii xulalkii gobolladii koobabka qaadayna waxaan leenahay hambalyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hambalyo u diray ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta xafladda ka soo qayb galo. Ciyaaraha aad bay ahmiyad weyn ugu leeyihiin qarankan. Tartanka ciyaaruhu ahmiyad weyn weyn buu dalka u leeyahay. Dhallinyarada iyo cayaaraha gebigoodaba aad bay ahmiyad weyn ugu leeyihiin. Annaguna dowladaha waanu dhiirigelinaynaa. Tiimankii ku guulaystay aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, kuwii laga adkaadana iyagana waanu hambalyeynaynaa. Mar walba cayaaruhu muhiimad weyn bay qaranka iyo dalka iyo dhallinyarada u leeyihiin. Inaynu inaguna dhiirigelin, inaguna dowlad ahaan xoogka ugu weyn aanu ka qaadan karaan mar walba ka qaadanaynaa, insha Allahu tacaala. Waa ahmiyadda ugu weyn la dhiirigeliyo, sidaasaanu ku wari doonaa. Maantana tiimamka adkaaday hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa.
Ciyaartooyada xulka kubadda cagta gobolka Awdal ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey guud ahaanba magaalada Boorama, halkaasi oo dadweynaha magaalada Boorama ay iskugu soo baxeen wadooyinka iyo laamayada, sidoo kalena ay iskugu yimaadeen garoonka Xaaji Daahir Stadion ee magaalada Boorama, sidoo warkaasi noogu hayo waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Waxaa galabta galinkii dambe si ballaadhan loogu soo dhoweeyey ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, kadib markii ay hanteen koobka ciyaaraha gobolada Somaliland oo noqonaya markii ugu horreysay. Boqolaal dadweyne ah ayaa waxay kaga hortageen degmada Dilah ilaa inta u dhaxaysa degmada Boorama, waxaana ay dadweynuhu safnaayeen waddada hareeraheeda, kuwaasi oo kor ululayay sawiraanta ciyaartooyada iyo caleemo qoyan. Soo dhoweyntan oo ahayd midaadu ballaadhan oo ka duwaneed soo dhoweynta loo sameeyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale iyagoo lagu soo dhoweeyo gobolka Awdal. Sidoo kale uu shacirka loo tuuraa dhulka uma dhacayn, waxaana taasi sababtay isku soo baxa boqolaalka dadweynaha ee iyagu hanweynaa ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Waxaana guud ahaanba magaalada Boorama maanta gelinkii dambe si weyn ugu soo bannaan baxeen waddada hareeraheeda, waxaana boqolaalkan dadweynaha iskugu tegeen garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, halkaasoo ay ku sugayeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol, kuwa heer degmo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada, xogayaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo soo dhoweeyey.
Sida ay noo soo dhoweeyeen aad baan uga mahad celinaynaa. Run ahaantii wayna deeqday soo dhowayntiinnaasi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aniguna waxaan shaqaale ahaan u qaadanayaa inanka goolaliyeyga ah oo ahaa kooxda iyo inankii koobka orodada soo hooyay 5000 iyo 1500.
Ciyaartooyga xulka gobolka Awdal ee ku guulaystay 13-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan baaq ugu dirayaa dhammaan siyaasiyiintii odhan jirtay siyaasi hebel baa gobolka aad loogu soo dhoweeyey. Maanta waad arki kartaa ciyaartooygii gobolka Awdal sida loo soo dhoweeyey. Waxaanan leeyahay hambalyo.
Loo go'aamiyey inaan xafladda la sii weynayn, laakiin la muujiyo farxadda maanta la soo hooyey iyo guulaha la soo hooyey.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa martiqaadkii maanta madaxweynuhu uu sameeyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si weyn ugu mahadnaqaynaa qadadii maanta ay u samaysay iyo maamuuskii gobolka Gabiley ay u sameeyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si mugya miisaanla ugu mahadnaqayaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo habeenkii ay badiyeen si fiican.
Labadii xul ee isku soo hadhay koobka finalka ee gobolka Awdal iyo Saaxil, oo Awdalna ay ku badisay kubaddii cagta, Saaxilna ay koobkii ay qaaday iyaduna kubadda koleyga iyo dhammaanba ciyaartooyga. Waxaan u mahadnaqannaa xukuumadda Somaliland ee marti qaaday ee maaragtay sida fiican u soo dhowaysay. Waxaan u mahadnaqannaa Gebiley oo lagu yaqaanay martiqaad sharaf leh oo ay maanta marti qaaday ayaannu iyadana u mahadnaqannaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hambalyo uga diray wasiirka wasaaradda ciyaara, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, waxaana uu guud ahaanba u hambaliyeeyey ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal.
Kooxdaasi ku qaabilay iyaga iyo gobolka Saaxilba ku qaabilay madaxtooyada, ku qaabilay ama xafiiskiisa ku qaabilay, aad iyo aadna u soo dardaaray, aad iyo aadna ugu soo dhoweeyey. Waxaanan jecelahay oo aan filayaa dardaarankaasi madaxweynuhu la soo dardaarmay iyo kulankaa madaxweynuhu ay la galay ee taariikhiga ah in ay in badan maskaxdooda dhallinta yaryar ay ka shanqari doonto ayaan filayaa. Ciyaartuna maaha maruun baan guusha gaalay, guushaasi kolba ciddii xajisata ayaa yacni guusha meel ka gaadhaysa weeyi. Waxaan rajaynayaa in ay guushaasi in badan aad soo celcelisaan oo jiil iyo jiilba jiil aad kala dhaxashaan ayaan rajaynayaa, ayna noqoto tii dadku isku dhex galayay, isku jeclaanayay, sidii Gabiilayba maanta ka dhacday ee reer Gabiilay maamul iyo shacabba aynay u kala hadhin oo soo dhowayntanaan ka dhicin lagu soo dhoweeyey.
Axmed Diriyo Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama. Abaaraha baahsan ee ka jira bariga Somaliland waxa ay sababeen in dadweyne tiro badani ay ka soo hayaamaan deegaanadaasi, ayna nafku caarigii soo gaadhaan degmada Dila Ee ka tirsan gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal ayaa kormeer ku tegey si ay uga qayb qaataan, gargaarna ay uga fudiyaan dadka abaaruhu halakeeyeen ee ku sugan degmada Dila, kuwaas iyo guud ahaanba ka soo cararay bariga Somaliland. Waxaana dadaal xooggan xukuumadda ugu jirta sidii loo samata bixin lahaa dadku abaaruhu halakeeyeen ee bariga Somaliland. Waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiinta oo iyagu guud ahaanba booqday deegaanadaasi, gaadhsiiyeyna deeqa kala duwan.
Inta badan waa shaqaalihii caafimaadka iyo hay-addii oo iskaashanaysa ay u diyaar yihiin inay 24-ka saacadood bulshada ku soo korodhay wixii xanuun ah ama nafaqa darro ah ay ka caawiyaan. Runtii weli xanuunnadu ma badna, ha yeeshee waxa ugu badan een iminka arkaynaay waxa weeyaan pneumonia oo dadka waaweyn iyo dadka yaryarba iskugu jira, shuban aan sidaa u badnayn oo xagga biyola'aanta ka imanaya runtii, iyo xanuunnada maqaarka oo cuncuna ah ayaa weli ilaa shalay ilaa maanta intaan arkaynaay ay ka mid yihiin. Carruur waan arkaynaa tiradoodu aad u yar tahay oo nafaqadoodu ay meeldhexaad tahay, moderate ay yihiinna way jiraan. Waa goobtii labaad ee aan saaka halkan aan nimaadno.
Waxaannu u soo gurmannay markaannu aragnay baahida taalla caafimaad ee dadkaasi abaaru soo barakiciyeen iyo cabashada ka timiday wasaaradda caafimaadka ee gobolka, ayaannu markiiba soo diyaaray tiimkii daaweynta iyo tiimkii nafaqaynta labadaba. Waad arkaysan taandhadaasi ku dhisan waxaa lagu daweynayaa carruurtii nafaqada darnayd oo la screen gareeyey, waxaa lagu daweynayaa hooyada iyo ciddii kale ee xanuunsanaysaba, dawadii waa lagu siinaya, waa free weeye.
Anugu waxaan baaq u dirayaa dheer dadka ganacsatada Ilaahay wax siiyey. Caawa dadkaas inaanay gaajo ku baryin baan markay TV-ga daawadaan, rag iyo dumarba in loo soo dhaqaaqo oo Ilaahay lagaga baqo oo jiirkeenna uu naxo. Haddaad lacagta haysato, maalinta qiyaamo waa lagu weydiinaya. Dadkaasi kaa gaajo ugu dhintaan oo ay dhaxani disho. Anugu waxaa leeyahay dadkana loo soo dhaqaaqo, Ilaahay ha laga cabsado. Dadka walaalaheenna ee gaajoonaya, een biyo agoolin, een busta agoolin, een weel wax ku karsadaan agoolin, ee taandha ay galaan agoolin, een biyo ay cabbaan agoolin, een sidan iska daa wax kale, 10 ley biya waxay ku dhaansadaan. Waar Ilaahay maynaan ka baqayn, maynaan diirku ina shaqaynaynin.
Runtii muuqaalka iyo sawirkaba waad arkaysaan. Dadkani waxay u baahan yihiin waxqabad, waxaana ugu muhiimsan in ay helaan hoy ama shelter ay ka galaan dhaxanta. Waa qodob, hadday taandho tahay iyo hadday baca tahay.
Marka meeshan aan joogno, dadkii aanu nimid waa dad tabcaana oo dhibaato badan ka muuqato. Waxaanay noo sheegeen dadkii deegaanku inay dadkani albaabadoodii ay u fureen. Waa wax lagu farxo oo waa wax ummadda muslimkii waxa weeye inay iska markan oo kale waa marka la sii jeclaado. Waxa weeye dadkan iminka loo yimid, yacni wax allaali wax dadka ka akadeen, biyo iyo baad iyo ballayadii baa ay u fasaxeen inay ka cabbaan, cunto wixii ay heli karayeen intii awooddooda ahayd way ka qayb qaateen. Waxaanse baaq u dirayaa ganacsatada Somaliland ayaan baaq u dirayaa. Nambarkan iminka halkan lagu sheegaya waa 400 iyo xoogaa baa laga sheegay, laakiin de way socdaan oo imikada aan hadlayo gawaaridu way rogayaan dadkii. Marka waxa weeye dadka deegaanka waa laga yaabaa inay ka xoog bataan oo aanay dee waxa soo dada aanay kafayn karayn. Marka ganacsatada, guddida abaaraha ee heer qaran iyo heer gobolba, waxaan leeyahay dadkan ha loo soo gurmado.
Axmed Dirya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Shirkadda nadaafadda Horseed ee magaalada Boorama ayaa maanta olole nadaafadeed ka samaysay garoonka Xaaji Daahir Stadion ee magaalada Boorama, halkaasi oo lagu soo dhoweynayey ciyaartooyada xulka kubadda cagta gobolka Awdal oo ka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidaadii ku eegayno faalladani. Iyadoo maanta diyaargarow ballaadhan loogu jiro soo dhoweynta xulka kubadda cagta gobolka Awdal ee guusha lixaad kale ka soo hooyey tartanka ciyaaraha kubadda cagta Gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu wado inay yimaadaan gelinka dambe ee maanta. Haddaba shirkadda Horseed ee nadaafinta magaalada Boorama ayaa maanta gacan weyn ka geysatay diyaarinta iyo daryeelka, sidoo kalena nadaafinta garoonka Xaaji Daahir Stadium oo lagu wado in lagu soo dhoweeyo ciyaartooyada halkaasi. Waxaa maanta halkaasi ka howlgalay shaqaalaha shirkadda Horseede sidii ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu diyaarin lahaayeen garoonkaasi. Geesta kale iyaguna waxaa la hadlay telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV soona dhoweeyey ciyaartooyada maareeyaha shirkadda Horseed Cabdikariim Daahir Fadan iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac, iyagoo ka hadlay ololaha nadaafadeed ee ay ka wadaan garoonka Xaaji Daahir Stadiumne waxa ay yidhaahdeen:
Aan annagu company ahaan shirkadda nadaafadda Horseed aan halkan u nimidnay oo xogayaha gobolka uu amar nagu siiyey sidii aan garoonkan oo ah garoonka loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo ciyaartoyda gobolka Awdal ee guusha ka gaadhay koobkii Somaliland, oo runtii iyagu ay hanteen. Ka Horseed ahaan annagana waxaa nagu waajiba runtii inaan garoonkan iyo eriyada ay soo marayaanba sidii looga nadiifin lahaa, looga hagaajin lahaa, meel qurux badanna ay runtii u iman lahaayeen, oo ah runtii annagana waajib naga saaran degmadan Boorama, gaar ahaan magaalada Boorama, oo isla daqiiqadii markii la sheegay in la imanayo xogayaha gobolka uu amar nagu soo siiyey in garoonka wixii nadaafadii eriyadiisa iyo isla waddooyinka lasoo marayaba sidii looga nadiifin lahaa dhallinyarada. Oo runtii annaguna waxaan leenahay hambalyaan leenahay koobka aad qaadeen. Anigoo ah maareeyaha shirkadda nadaafadda ee Horseed, hambalyaan idin leenahay, waan idin soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay guul aan muddo badan la gaadhin ood idinku maanta aad gaadheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Gobolka sumcaddaad usoo hayseen, gobol ahaan sumcaddaad usoo hayseen, degmo ahaan sumcaddaad usoo hayseen, dhammaan Somalilandna sumcad bay uga tahay in maalinba cidi guusha hesho. Reer Somalilandna waxaan leeyahay nagu hambalyeeya ka gobol ahaan guusha aan ka gaadhnay ciyaaraha.
Sidaa ka warqabno, maanta waxaa imanaya ciyaartooyga xulka gobolka Awdal ee kusoo guulaystay koobkii Jamhuuriyadda Somaliland. Halkana aanu ka wadno qabanqaabadii, iyadoo garoonku yahay halkii dadweynuhu maanta isku yimideen laguna soo dhaweynaya ciyaartooyga. Waxaan markoobaad u mahad celinayaa maamulka shirkadda Horseed oo hadda iyo ag taagan, dhammaan shaqaalaha shirkadda Horseed oo wixii roolkooga ah ama wixii shaqadooda ahaa maanta aan odhan karo 100% hawshii waxbay nagala qabteen. Waad arki kartaan garoonkii maanta hawsha ay ka qabanayaan. Waxaanan leeyahay runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, waanan igu mahad celinaa sida wanaagsan eed maanta muddadan dambe aad uga qabateen magaalada qashinka aad uga qabateen. Aad iyo aad baan waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan kaloo raacsanayaa dhammaan sidaan ka warqabno maanta waxaa imanaya ciyaartoyga xulka gobolka Awdal. Waxaan dadweynaha ku baraarujinaynaa inay isdejiyaan, in dadka gawaadhida raacaya ee dhalinyarta u badan inay iyaguna ka feejignaadaan waxyaabaha ku keeni kara, Ilahay naguma keenay, shilalka ku keeni kara. Waxaanan leeyahay inagoo gacmaheena isku duuban, hadday tahay maamul, hadday tahay shirkadii Horseed, hadday tahay dadweynihii reer Booramaba, aynu usoo dhaweyno si gacmo furan, iyagoo kusoo beegan inay iman doonaan salaada casar kadib iman doonaan. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad ay tahay munaasabadda inagaan uga mahad celiyo dhammaan dadweynaha reer Boorama. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa maadaama garoonkii maanta aynan ku suganay Xaaji Daahir Stadium ay ka qabteen shirkadii Horseed, ay ka qabanayaan shaqadii garoonka nadaafadiisa. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, sida uu faalladaasi noogu hayo wariyaheenna Axmed Diiriye Ciiltire.
Gudoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar ku tagay dalka dibaddiisa, khaasatan dalka Jarmalka. Faysal Cali Waraabe oo maanta markii uu dalka dib ugu soo laabtay la hadlay qaar ka mida warfidiyeenada, waxa uu ka waramay ujeedada safarkiisa uu ku tagay dalka Jarmalka.
Saa ogtiin, annagu waxaan ka qayb gallay forum amba shir muddo badan ka soo shaqeynay annaga ina la Mustafe 2 sannadood ka shaqeynayno, ahaa German Somaliland Business Forum, oo isku imanaya kombaniyada magaalansa ee Germanka iyo baaxmushariga amba shirkadaha reer Somaliland, oo magaalada Berlin ka dhacayay, oo lagu soo bandhigayay khayraadka Somaliland si ay kombaniyada Jarmalkuna ay u maalgashadaan. Shirkaas laba jeer buu dib u dhacay. Markii horeysay ilaa 50 waxaa imanayay company imanayay, dib uu nooga dhacay. Haddana mar dambaaba dib u dhacay. Mar saddexaadkii iska qarbaqar bay ahayd. Ilaa waxaa ka soo qayb galay 18 company ka yimi. Innagana waxaa ka yimi ilaa 24 shirkadood baa yimi. Wasiirkii ganacsiga iyo investmentka iyo wasiirkii arrimaha dibadduna way joogeen. Halkan waa Somaliland waxyaalaha Ilaahay ku mutaysay laga warramay. Waxaana la soo jeediyey in forumka forumkiisa dambe dalkeena lagu qabtay insha Allahu tacaala, si ay u yimaadaan kombaniyada Jarmalku oo dhulkeena u arkaan, na soo tusno khayraadka yaala.
Ugu dambayntii, Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wato waxa uu baaq u diray qurbajoogga iyo qolqoljoogga reer Somaliland in guud ahaanba loo gurmado dadku abaaruhu barakiciyeen ee bariga Somaliland.
Waxa weeye markaa iyadana waxaa aan dad ku soo baraarujinay jaaliyadaheenii abaarta. Wasiiradii way kala amba baxeen. Anugu waan ka soo noqday Jarmalka, laakiin labadii wasiire kale waxay tegayeen wadama, dhowr wadan bay tegayeen, iyagoo sida fariinta ah magaranaysaa abaartan Ilaahay naga jabiye xun haysa in dadkeena dibaddu ay guddiyaal sameeyaan sidii wax u tar lahayn dadkeena ay kasoo shaqaynayaan. Wasiirka ganacsiga Sweden buu tegey, wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu tegey Denmark. Dhowr wadan bay marayaan insha Allahu tacaala. Dee hawshaas waxaan leenahay horenan waan uga hadalay. Waxa weeye in nidaam loo sameeyaa, guddiyaa la sameeyaa, guddi hoosaad la sameeyaa, guddi kaloo kormeerta in dadka wixii loo keenay ay gaadhaan in la sameeyaa. Waxay u baahan tahay dee structure dhan bay u baahan tahay, xerya la sameeyaa dadka lagu quudiyo. Hadhowtana insha Allahu tacaala marka roobku dana xoolo loo iibiyo oo dadka lagu celiyo dhaqankoodii iyo habkay ku noolaayeen. De waa Ilaahay subxana wa tacaala, waa hawl culus baa inagu beegan. Ilaahayna waxba kuma Ilaahay roobka keeno, hadduu roobka yimaado kolley, laakiin calaf baan jirin, caws baan jirin, mudday soconaysaa xooluhu in la xaqriya. Baryada Ilaahayna aan badino, dee taa bini aadamkana aynu waxtarka bini aadamka isku darno. Markaa waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland ha kaceen, magaalada halala maro, magaaladaas sanaaduuq lagu guriyo, qof u xeliyo hagu guro. Nidaam bay u baahantay fundraising oo loo sameeyo abaarta. Dowladduna waxa weeye inay taajiriinta horta waa milyanka dheeraadka ballan qaaday, bacmushtarigana waanu iyo dowladda waanu ammaaninaa, jazaakumullah. Waxaana waxa weeye waa af iyo aakhiraba, waxa weeye waxay leedahay ajar baa weeye inaan isku gurminaa weeye.
Dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta ka hadashay xadhigga qoraa Siciid Gahayr oo maalintii 88aad ku xidhan magaalada Hargeysa. Sidaadii ku eegayno warbixintani. Garabka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sadiiq Cabdilaahi Dhame, oo ay wehelinayaan xubno kale oo ka tirsan garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa waxa uu xukuumadda ugu baaqay in ay xorriyaddiisa u soo celiyaan qoraa Siciid Maxamuud Gahayr oo sidaa ay tilmaameen muddo 88 maalmooda ku xidhan magaalada Hargeysa. Garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sidoo kale dhaliila u soo jeediyey xukuumadda, uguna baaqay dhalinyarada inay difaacaan xorriyaddooda.
Saddexdii fadhi ee maxkamadda la hor keenay waxaa lagu waayey Siciid Maxamuud Gahayr wax eeda. 14-kii Oktoobar waxaa sii daysay oo xorriyaddiisa u celisay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waxaase nasiib darro ah oo racfaan xaaraana oo aan caddayn loo haynin ka qaatay xeer ilaalinta, oo ilaa haddana uu xabisan yahay iyadoo aan mar kale la keenin maxkamadda. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu xidhan yahay cabirka fikirkiisa shakhsiga ah oo dastuurka Somaliland u damaanad qaaday inuu ka hadli karo. Waxaanu si deg dega ugu baaqaynaa Siciid Maxamuud Gahayr oo 88 maalmood xidhan oo xanuunka macaanka qaba oon dhakhtar loo ogolayn in la geeyo, in si deg dega loogu soo celiyo xorriyaddiisa asaasiga ah ee qofka ah oo Siciid uu dibadda u soo baxo. Waxaanaan ugu baaqaynaa dhallinyarada Somaliland inay xorriyaddooda difaacaan, inaan maalinba ka runta sheega la xidhin, in ay ummaddu soo jeesato. Dadka ugu badan ee cadaalad darrada u xidhan Ee fikirkooga cabireen u xidhanna dhammaan waxaanu leenahay xaq iyo xuquuq bay qaranka ku leeyihiin, ha la sii daayo si deg dega oo bilaa shuruudana xorriyaddiisa Siciid iyo dhallinyarada kale xidhxidhanba ha loogu soo celiyo.
Waxaanu aaminsannahay xadhigga Siciid inuu yahay cadaalad darro iyo sharci dumin. Qolyaha xidhay ee shiday haddaanu leenahay waxaad tihiin tuug oo boobay hantidii iyo agabkii ummaddu ay lahayd. Siciid waxa uu xidhan yahay wasiirka madaxtooyada. Waxaa la sii daayey, mar baa la sii daayey, haddana xorriyaddiisii dib looga celiyey, haddana dib baa loo soo xidhay, ilaa maantana uu taagan yahay. Taasi waxay dhabarjab ku tahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee fikira, ee fikirkoodii aarahdoodaba ku soo gudbiya sida ay tahay. Waxay muujinaysaa cagajugleyn iyo inay ummaddii iyo shacabkii oo dhallinyaradu ugu horeyso ay afkooda ka xidhan.
In la soo daayo Siciid Maxamuud Gahayr Hargeysaawi oo ah nin hal abuura, maansanyahana qoraaya oo xuquuqdiisii la duudsiiyey, mid fikir iyo mid qoraalba. Maxamed Xaashi waxaan leenahay dalku ku jiri maayo, dhalinyartuna kuu xidhnaan mayso. Garaad buu Ilaahay siiyey, aqoon buu siiyey. Haddaad joogi jirtay xilli laiscamburiyo, iminka ma joogno. Dadka fikirka iyo qoraalka wax ku gudbinayana in la xidho maaha.
Xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa beeniyey warar been abuura oo sheegayey in khilaaf weyni uu soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga maxaafadka ee Kulmiya ayaa jawaabada ka bixiyey warar sheegayey maalmihii ugu dambeeyey in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogayaha guud ee xisbiga Xasan Siciid Yuusuf oo warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay.
Arrintaa haddaan kaaga warramo, waxba kama jiraan. Waa arrin beena, waa arrin ay miidiyaha iyo social mediaha iyo lagu faafiyey si khayr mas-uulnimo aanan baxday. Waxba kama jiraan. Guddoomiyuha waa guddoomiye xisbiga, waana musharaxii madaxweynaha ee xisbiga. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweyne ku-xigeenkii, waana musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga. Arrinkaas waxba kama jiraan. Markii uu dhaawacmay ee uu dhaawacu gaadhay, toos baa waxaa loogula shaqaynayay gurigiisa. Guddoomiyaha iyo hoggaanka xisbiga waa shir kasta oo la gelaya isagoo sariirta jiifa ayaa halkaa lagula gelayay. Markii la dhoofinayey saddexdii habeennimo, ninka kaxeeyey ee qaaday ee dayuuradda hoosgeeyey ilaa iyo dayuuradda saaray aan ka imanay waa guddoomiyaha xisbiga. Saddexdii habeenaha duwayadii hurdo ayuu gaadhigii ku qaaday, dayuuradda hoosgeeyey, ku dhoofiyey. Arrinkaasuna wax haba yaraatee ka jiraa ma jiraan.
Sidoo kalena mar wax laga weydiiyey xubno maalintii shalay laga caydhiyey xisbiga Waddani ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wallahi arrintaasi horta xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa iyo barnaamijkiisu waxay ku salaysan yihiin inaanu faragelin arrimaha daakhiliga ah ee axsaabta kale. Marka arrintaas waa arrin u taalla xisbiga Wadani isaga u gaara, kama hadlin, ma faragelinayno. Laakiin waxaan annagu jecellahay inay arrimahooda dhammaystaan oo xisbi awood leh oo mucaarida oo nala tartama uu soo baxo.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay abaaraha baahsan ee ka taagan gobollada bari ee dalka iyo sidoo kale dadaalka uu ka galay xisbigoodu.
Xisbiga Kulmiye isagoo taa ka duulaya waxa uu sameeyey kow, dadkii oo bakhtiyaya, xoolihii oo dhintay, in xaflado iyo durbaan laga tumo iyo cidnaa soo gashay, cidnaa soo dhoweysay la yidhaahdo. Waayo xafladda yare maanta la qabto $3,000 ku baxaya waxa ay quudinayaan 3000 qoys oo abaaruhu ay naga waxyeeleeyeen. Markaas sababtaa horta waanu u joojinay annagoo ka xun, xisbiguna uu ka howlgalay. Iminka wuxuu xisbigu, guddoomiyaha xisbigu wuxuu bixiyey, hadda jeebkiisa ka bixiyey $40,000, 300,000 oo 300 oo booyadood oo biyo ah baa la diray. Qurbajooga xisbiga iyo taageerayaasha xisbiguna waxay ururiyeen lacag Qaarkeedna shalay lagu wareejiyey guddiga abaaraha qaranka, mid kalena ay soo socoto. Hadda taladii gacanta lagu hayo, abaabul buu ku jiraa xisbiga Kulmiye, dhoor to dhoor inuu garaaco caruurta, dumarka, meel walba, guda iyo dabadba, in gurmadkaa la galo.
Garyaqaan Cumar Maxamuud Xuseen oo ka mid a garyaqaanada u doodayay garabka toosintii cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa cadaalad darro ku tilmaamay sharciyadda xilka lagaga qaaday Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, sida uu warkaasi adinku eegayno. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maalintii shalay ahayd shaaca ka qaaday in xisbiga ay ka caydhiyeen guddoomiyihii koowaad ee xisbigaasi Axmed Muumin Seed iyo ku-xigeenkiisa Faarax Dheere. Haddaba mar warbaahinta uu la hadlayey mid ka mid ah qareennada difaacaya garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cumar Maxamuud Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in dariiqa iyo sharciyadda lagaga qaaday xilka ay tahay mid sharci darra ah.
Qaadistii guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed iyo labaad mudane Faarax Dheere, qaabkaasoo loo arko qaab aan sharciyadda baalmarsan. Si sharciya haddaan u tilmaamo, Axmed Muumin Seed waxaa lagu doortay shirweyne, shirweynehana ansixiyey inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani. Guddoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga Wadani mudane Faarax Dheere isna sidaa kadaalik shirweynaha lagu doortay, xubin maaha. Xeer 14 wuxuu tilmaamayaa sharciyan marka la eego guddoomiye ku-xigeenka golaha fulintu waxaa laba saddex meelood ahaan laba meelood soo jeedin bay yeelan karaan in xilka laga qaado, kadibna golaha dhexa ansixinaya. Xubintuna waa kadaalik. Iska daa guddoomiyebe, de waxaaba la yaabanahay sharcigii dalka u yaalay, sharcigii ururada u xisbiyada u yaalay, haddii uu sidaan de uu yahay waa jaantaar rogan weeyaan. Xeer 14 xagee lagaga tegey marka laga tago xisbiga Waddani xeerkiisa? War ninkani Axmed Muumin inuu guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga yahay shirweyne lagu doortay aanu miyaanay ogeyn? Ma xogeeya ay magacaabeen ba? Xubinnimada xisbiga ayaan lagaga tegi karin oo laga qaad marka soo jeedin ay yeeshaan golaha fulintu laba meelood ahaan meel ay siduu xeer 14 tilmaamayo, markay laba meelood saddex meelood ba laba meelood ahaan two type a soo dhigi karaya, soo jeedintaasaa golaha dhexe la dhex geynaya in lagala noqdo xubinnimadii ama xilku doonaba haye. Maan filayn guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiyaha kumeelgaarka oo odhan maayo anigu waa guddoomiye kumeel gaara, meel ay kaga taalana maaha ragda xeerarka xisbiyada iyo ururadaba guddoomiye kumeel gaara. Waxaan filayaa in arrinkaas aa arrin aada iyo aada nusqaano leh. Cabdilqaadir Jirde oo in badan siyaasadda ku soo jiray oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee golaha wakiilada, in badan rugcadda ahaa, in maanta uu noqdo hangool dheemaal ari loogu lulo waa nasiib daro. Xisbiga Waddani waxaa guddoomiye ka ahaa oo iminkana musharax ka ahaa oo musharax madaxweyne u taagan guddoomiyihii golaha wakiilada oo ah guddoomiyaha golaha sharci dejinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nasiib daraa inuu xisbigiisi xeer iyo xisbiba iyo sharciba ku dhaqi kari laha.
Daawadayaal, kuwaasi waxaa hayeen qodobadaadii ka haynay dalka gudihiisa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobada kaleedii ka hayna daafaha caalamka.
Hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Amnesty International ayaa ku eedeysay dowladda Kenya inay qaxootiga Dhadhaaba ku qasbayso kulaabashada dalkooda Soomaaliya. Amnesty ayaa sheegtay in saraakiisha dowladda ay dadka qaxootiga ah u sheegeen in xoog lagu rari doono haddii aanay iskood u guurin ka hor dhammaadkii bisha. Hay-adda ayaa sidoo kale cambaaraysay Qaramada Midoobay oo sheegtay in aanay dadka u sheegin sida ay khatarta u tahay xaaladda Soomaaliya iyo sida hoyga iyo macaamiisheeduba cidhiiriga u yihiin. Afhayeenka dowladda Kenya ayaa beeniyey in xoog lagu rarayo qaxootiga, waxaana uu sheegay in qaar badan oo ka mid ah ay rabaan inay iskood ugu laabtaan dalkooda. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Kenya ayaa hadallo iskhilaafsan ka sheegay xidhitaanka ay dowladooda la damacsan tahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Madaxweyne Barack Obama ayaa goor dhaweyd gaadhay wadanka Griiga, taasi oo bilow u ah socdaalkiisii ugu dambeeyay ee dibadda uu ku tago isaga oo ah madaxweyne. Waxaa sidoo kale uu booqan doonaa wadanka Jarmalka. Obama ayaa sheegay inuu mar kale xaqiijin doono hogaamiyayaasha Yurub in Donald Trump oo ah madaxweynaha hadda la doortay uu adkeyn doono xiriirka istiraatiijiyadeed ee muhiimka ka ah Mareykanka oo ay ka mid yihiin NATO. Master Trump ayaa shaki horey u geliyey qiimaha gaashaanbuurtaasi leedahay. Master Trump ayaa shaki horey u geliyey qiimaha gaashaanbuurtaasi leedahay intii lagu guda jiray ololihiisa, laakiin Master Obama ayaa farta ku fiiqaya madaxweynaha la doortay inuu muujiyo doonistiisa sii socoshada ballankaasi, islamarkaana aanay jiri doonin wax daafici kara go'aankaasi. Isaga oo hadlayay intii aanu dhoofin ayuu Master Obama waxa uu sheegay in ay la tahay in Master Trump uu yahay nin waaqica ah halkii uu ka ahaan lahaa nin fikir aaminsan. Wuxuu qeexay Master Trump in uu sii wadi doono dimuqraadiyadda Maraykanka, isaga oo xusay in uu saaran yahay markab weyn balse aanu saarnayn dooni xawaaraheegu badan yahay.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareede ee aad ka daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warkani waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Muxiidiin Cabdilaahi Maxamuud. Dhinaca kamarada waxaa ii joogtay Nasteexe iyo sidoo kale Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaantay annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddaad waaye ku daashay doondoonista digtoor ku xeel dheer daaweynta dumarkiiyo xanuunada carruurta, dadweyne u degdegsiima u gaar Ducaale Farmasi oo uu kuugu diyaar yahay Dhaktar Jaamac Maxamed Axmed, kaasi oo takhasus u leh xanuunada carruurta iyo nafaqadarada oo muddo nus qarniyan ah ka shaqaynayay.
Waxaan ku soo kordhiyey meeshayda shaybaadh casri ah. Farme waxaa la socda baadhistaydii caadiga, waxaa la socda inay ku lamaan tahay dhakhtaraddaa dumarka u fadhiisanaysa oo xagga dumarka eegaysa, inay ku lamaan tahay farmishigii dawada, iyo inuu ku lamaan yahay shaybaadh casri oo samaynaya dhammaanba cudurrada deegaankeenna laga helo. Shaybaadhkii maaragtay xaqiijin lahaa ayaan ku soo kordhiyey.
Sidoo kale kama maqnaa dhinaca dumarka, waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Hodan Jaamac Cabdi oo ku takhasustay family doctor, xanuunada dumarka, carruurta, dhammaan cudurrada guud iyo xaaladda emergency-ga iyo qaliinada fudfudud.
Magacayga waa Dr. Hodan Jaamac Cabdi. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay family medicine, oo macnihiisu yahay dhakhtar daweyn kara cudurrada guud, haweenka iyo caruurta iyo xaaladaha emergency degdega ah. Waxaan halkan aan diyaar u nahay inaan ku caawino bulshadeeda. Waan kusoo dhaweynaa Ducaala Clinic and Laboratory.
Waxaa kaloo farmasiga Ducaale aad ka helaysaa shaybaar casri ah oo uu kuugu diyaar yahay Dhaktar Cabdikariin Cabdi oo takhasus u leh aqoonta shaybaarka. Waxaa kaloo uu farmasiigu kuugu baaqayaa inaad ka heli doontid, islamarkaana ay diyaar kuuga yihiin qaybta farmasiiga daawooyin Yurubiyaan ah iyo kuwa Faransiisa, dawadaasi oo guud ahaanba tayo sare leh. Hamoogaanin bulshay Ducaale Farmasi oo aad ka heli doonto dhammaanba adeegyada aan idiin sheegay. Waxaa isweydiin mudan leh halkuu ku yaallaa Ducaale Farmasi. Haddaba wuxuu waqooyiga ka xigaa fooqa Cabdiraxmaan Waraabe, waxaana dhinaca bidix ka xiga laxaamadlaha Alxarameyn. Wixii faahfaahinaya intaasi dheeraada kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.